Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Maanta waxaanu la kulannay annagoo labadii xisbi ee go'aanka ku gaadhay in ay arrimihii doorashada qabsoomideeda ka shaqeeyaan, Kulmiye ee UCID. Waxaanu la qaadanay kulan guddoonka golaha baarlamaanka. Waxaanuna ka wada hadlaynay xeerka doorashada ee baarlamaanka muddada yaallay, sidii loo fududayn lahaa oo xeerkaa loo baasgarayn lahaa ama loo socodsiin lahaa si doorashadii u qabsoonto, iyo arrimo kaloo ku saabsan saami qaybsiga. Kulamo dambena waa noo dhiman yihiin. Kolley iyana kulan bay lahaayeen baarlamaanku oo waqtigu nooma saamixin inaanu sii faahfaahsan u gallo, laakiin kulan ka horreeyey buu ahaa, waana arrimihii uun ku wajahnaa qabsoomidda doorashada 2019-ka. Intaasuun baan hadda idiin sheegayaa maanta. Wixii details insha Allah dib baynu la shirnay beesha caalamka. Waxay yidhahdeenna waan ognahay, taa ku Waxaan idiin sheegnay un baad ka sheegaysaa beesha caalamka.
Maxay yidhaahdaan?
Maad la shirteen? Annagaa la shirnay. Beesha caalamka waxayna yidhaahdeen iyo waxay naga filayaanna waan ognahay. Waxaa lismaya haddii aan la
Mudana guddoomiye, idinku ma inay doorasho u dhacdo ayuunbaad wadaan, mise waxaad doonaysaan doorasho dhammaystiran oo dastuurka iyo shuruucda dalka la waafajiyey? Mise doorasho uun inay dhacdo unbaa ajendihiina?
Doorasho dhammaystiran oo deegaamada oo dhan ka dhacda oo dastuurka iyo sharciga waafaqsan baanu doonaynaa insha Allahu tacala, waynu helaynaa.